Shacabka ku dhaqan xaafadda Burcasheekh, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Waraabotaaga ee magaalada Berbera, ayaa maanta si ballaaran ugu mahad celiyey maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera, kadib markii ay maamulkaasi xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ku sameeyeen biyo ballaarin, islamarkaasina ay gaadhsiiyeen biyo ku filan guud ahaanba magaalada Berbera. Iyadoo sanadadii ay u dambeeyeyba ay xaafadahaasi ay la irtarnaayeen biyo la'aan, ayaa haddaba ay biyuhu si ballaaran u soo geedeen xaafadaasi muddooyinkii u dambeeyey, tan iyo intii uu maamulka cusub ee wakaaladda biyaha ee Berbera uu xilkaasi la wareegay. Shacabka ku dhaqan xaafadaasi Waraabotaaga ee magaalada Berbera ayaa si ballaaran iyagoo halkaasi uga mahad celinaya maamulka wakaaladda biyaha Berbera oo halkaasi mikrofoonka la dhex qaaday telefishinka caalamiga Gobonimo TV, waxa ay u sheegeen inay biyahaasi soo gaadhsiisay wakaaladda biyaha ee Berbera.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkanaynu taagana iminka waa xaafadii Waraabowtaagga, taasoo Ilaahay uu noo nimceeyey oo biyo badan aanu ku haysanno, oo berigii hore ay biyola'aanay aad uga taagnayd. Laakiin iminka xaafadan Waraabowtaagga biyaha iminka ay leedahay magaalada meel la biyaaya ma jirto. Biyahan iminka Waraabowtaaggu waxaan kuuri way ku jebinayaan, qofka noole halkan la istaajaabay ka dhex baxayaan. Taasina wax Ilaahay loogu mahadnaqo iyo dee dowladda isbeddelkeeda iyo horumarka ay samaysay. Biyaha iminka nimco Ilaahayna sii weeyaan. Iminka biyo aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, waanay macaan yihiin, ma garatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan wakaaladda sharafta le ugu mahadnaqaynaa. Biyo macaan bay noo keentay. Markii hore qadhaadh baana haystay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa kuwa sidaa u duulaya. Dhirtii way cabtay, wax walba way cabbeen. Dee aad baan ugu mahadnaqaynaa wakaaladda sharafta leh, laakiin waxaanu doonaynaa in biyahana laga yara jabiyo qiimaha.
Wakaaladda biyaha in badan baynu ka cabanaynay biyo la'aan. Waraabitaaga, xaafaddeena Waraabitaaga in badan bay biyo la'aan ka cabanaysa. Maasha Allah, biyihii waynu hellay, waa taa dhirtii inoo baxday, waa nimca inoo sugnaatay.
Maasha Allah, maasha Allah, bismillahi raxmaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyeen waad arkaysaa inay biyuhu say u soconayaan, ma garanaysaa? Inkastoo biyo la'aantu ay ku badnayd Waraabotaaga xaafadda la yidhaaho, se iminka aad bay noogu socdaan. Maasha Allah baanu leenahay, biyaha say u soconaya aad baanaan u mahadninaynaa wixii ka shaqeeyey. Waanu mahadnaqaynaa maamulka cusub, aad iyo aad baan mahad haddaan.
Waxaanu leenahay wakaaladda biyaha horta Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaahay baa iskale. Wakaaladda biyaha aad bay u shaqaynaysaa, biyana waa soconayaan, laakiin yar baanu ka cabanaa. Dee waxa weeyaan biyihii haddana weli xaafadihii nin geystay isku mooye cidima geelayso. Waxa weeyaan markaa aad bay ugu mahadsan, Ilaahay baa mahadda, Ilaahay baa mahadda iskale, waana soconayaan. Haddana weli wax baanu tabanaynaa.
Lillahi shukri. Mar baa jirtay biyo aanu waxaan ku foostada biyo aanu siisan jiray 20,000 oo shilin aanan la heli jirin, oo waxaan ku aanan heli jirin booyadaha. Iminkana waxaan ku dhirtii baa noo baxday, barkadii baa noo buuxa. Maasha Allah, biyo way noo duulayaan. Waxaan nahay magaalada xaafadda Waraabataagga. Alxamdulilah shukri.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.